Lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal, gadowya isku maran. Geelgeel la jira, guux guux u baxay, guluf guluf ku tegay, gigya gigis beddelay, garya garis hirdiyey, gelin gelin ka daran, garya garis hirtiyey, gelin gelin ka daran. Gobol gobol ka go'ay, gole gole u duday, garab garab ka tegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan idilkiinba meel walbo aad joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan, saaxiib beel kusoo dhowaada barnaamijka Xog Waraysi. Xilligan oo kale habeen walba marka laga rabo Jimcaha waxaad ka dhegaysataan Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho.
Qarandiid samadiid.
Samadiid nabaddiid.
Nabadiid alladiid.
Waxay daacadu weyday dulmilow kuma waaro.
Dabnimaan ku joogsani dambaskiisa kama naxo.
Dalkaaga wixii u daran uma roona dadkiisa.
Haddii la waayo dan guud, heli maysid dan gaar ah. Waxay diinteennu diidday shacabka daawo uma aha.
Qaran dooni maynee ha la dumiye eednaye, dib allow ha noo celin.
Makri waan ka daalnaye, allow daacad adeegta.
Yaa Raxmaan, daacad adeegta.
Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibeel, waa habeen Salaasaha, Arbaca ayaa soo gelaysa, waana 23-ka Abriil sanadka 2019. Qodobada barnaamijkan Xog Waraysi caawa aad ku dhegeysan doontaan haddii Allah awoodda laadmana waxaa ka mid a: magaalada Muqdisho maanta waxaa la soo gaarsiiyey sarkaal sare oo Al-Shabaab ka tirsanaa oo iska dhiibay saakay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warar ku saabsan ayaa maqli doontaan haddii Allah awoodda la idmo. Waxyaabaha kaloo aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid a qarax miino oo xoog leh oo maanta ka dhaca maqaahi ku taala degmada Buurhakaba ee gobolka Baay.
Xalay nimanka caseen nabadiidka qolada miino ka caseen miino eedan weyn inta taanki ah meelo qudaarta la gadaw oo naag maqaayada meele oo saaka markii la argay mari shacbi meelo roogi walka shal cararay shirkada lambahi markii saxdamiyay bahlaasaa meelo la kukii waana wala yaabay meelo wala khasaare macnaha gurigii iyo maqaayada meelo khasaare meelo ku dudumeen.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre maanta wuxuu soo xiray shir culamo udiinka Soomaaliyeed maalmihii lasoo dhaaf uga socday magaalada Muqdisho. Arrimo ay ka mid tahay argagixisada ayaa looga hadlay shirkaasi, natiijadii ka soo baxday ayaad dhegeysan doontaan. Waxyaabaha kale oo aan idaheyna waxaa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Qaahire ayuu kula kulmay dhiggiisa Masar. Arrimaha Suudaan ayaa kulan degdega laga yeelanayaa. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar ku saabsan dalka Masar oo socdaalka madaxweynaha ah. Waxyaabaha kaloo aad dhegeysan doontaanna waxaa ka mid ah oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbi doono Puntland, sarkaal sare oo ka tirsanaa ciidamada ammaanka ayaa lagu dilay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxaan idiin soo gudbi doonaa ciidamada amniga oo halkaasi baaritaana ka wada. Waxyaabaha kaloo aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah Gaalkacyo kufsigii ka dhacay Caashe Ilyaas, dad badan ayaa loo xiray. Dadka u xiran waxaa ka mid ah macallin bara ka ahaa jaamacado ku yaala magaalada Gaalkacyo. Eheladu waxay dalbanayaan in la sii daayo oo eedeymaha loo haystaanay sax ahayn.
Walaalle, aniga inaan qira iska daayo waxaa qiraya ehelkii, deriskii, ehelkii gabadha, dadkii oo dhan baa qiraya. Waayo saxaan laba saddex arrimood ayaa waxay keenayaan inuu beri ka yahay.
Salaax Cali Jeelle weerarkii uga adkaa oo afka ah ayuu ku qaaday xubno siyaasiyiina oo mucaarad ah oo shir uga dhammaaday shalay magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya. Waan idiin soo gudbi doonaa xubinta kalamaan iyo sidoo kale waxaa maqli doontaan heestan.
Ismadhaanto isdhaliile ceeb nooma dhine, ceebniima dhine. Dhagar iyo xujada leysku dhigaaye, qaran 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 kuma dhismaaye isudhaama sidaan. Dhagar iyo xujada leysku dhigaaye, qaran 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 kuma dhismaaye isudhaama sidaan.
Maxamed Dalaal Maxamuud ayaa barnaamijka farsameynaya, anigoo ah Xuseen Cabdulla ayaa soo saara halkana ka tamin doona. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Gacan gacan sugtiyo. Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran. Gacal kala lumiyo geed geed ka baxay godin godin ku taal. Gadowya isku maran.
Kulan wanaagsan, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Beledweyne Radio Hayaan, raalli ahaada, idaacadda Beledweyne ku taalla aad naga maqlaysaan waa Wadani. Galkacyana waxaad naga dhegeysanaysaan Radio Hayaan, halka dhegeystayaasheena ku sugan magaalada Cadaadana ee naga maqli karaan Radio Cadaado. Maraykanka Kala FM ayaad naga dhegeysanaysaan saaxiibayaal. Waxaan ku bilaabayaa gobolka Gedo iyo Muqdisho intuba. Saakay magaalada la yidhaahdo Baardheere oo gobolka Gedo ku taalla waxaa iska dhiibay sarkaal sare oo Al-Shabaab jubbooyinka dhinaca maaliyadda u qaabilsanaa, sidoo kalena ka mid ah xubnaha aasaasyaasha Al-Shabaab. Sida la sheegay, muddo dheer ayuu ka barbar dagaalamayay. Nin istaaf u ahaa ama ilaalo ayaa la socday, waxaana sarkaalkaasi lagu sheegay oo Al-Shabaab ka soo baxay Aadan Cabdi Turuq oo loo yaqaano Aadan Coobe. Magaalada Muqdisho ayaa la keenay kadib markii diyaarad gaar ah looga soo qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Hadda wuxuu ku sugan yahay Muqdisho. Ma jirto faahfaahin ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta amniga ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Ha yeeshee mas-uuliyiinta gobolka Gedo iyo saraakiisha militariga ee gobolkaas waxay sheegeen in sarkaalkan Al-Shabaab bay xiisadii kala dhexaysay, sidaas darteedna uu dalbaday in la badbaadiyo uu dowladda u soo galo. Maantana ay Muqdisho usoo wareejiyeen oo dowladda federaalk ay gacanta ku hayso. Sarkaal sare oo militariga Soomaaliya oo Baardheere ku sugan ka mid oo lagu magacaabo Korneel Cali Yacquub Nuur ayaa u warramay waryaheena Maxamed Cali.
Nin la yidhaahda Aadan Cabdi Turuq oo ku magac dheer Aadan Oombe oo saraakiisha sarsare oo Shabaab ka tirsanaa ayaa maanta abbaarihii 1da duhurnimo soo dhiibay, ma garat?
Waa gartay. Ma hal sargaal baa mise waa ay ka badan yihiin saraakiishu intaa?
Asaga hal wey, aniga nin kalaa la socdo, ma garat?
Marka nin kale la socdo, ma askari caadi baa mise sargaal waa xilkiisu?
Maya, waa askari caadi wey.
Haye, xaggee buu iska soo dhiibay?
Wuxuu iska soo dhiibay degmada Baardheere.
Waa gartay. Degmada Baardheere miyuu gudaheeda ku sugnaa?
Ha.
Haye, degmada ma qayb baa jirto oo Al-Shabaab ay ka maamulaan?
May, ma jirto, ma jirto walaal. Degmada ciidamada dowladda federaalka ayaa si buuxda gacanta u hay.
Waa gartay. Marka si dhumaaleysi buu degmada ku joogay?
Maya, waxa weeyaan waa isu soo dhiibay, wuu nala soo xiriiray. Waxa weeyaan muddaan wada xiriiraynay, kadibna maanta abaarihii adugu arrintaasna dowladda federaalkana qayb bay ka qaadatay, ma garat?
Waa gartay. Al-Shabaab xilkuu hayay iyo wax u qaabilsanaa iyo halkuu ugu magacaabnaa maxay ahayd?
Al-Shabaab wuxuu u qaabilsanaa shuruuda guddiga sare shuruudu ahaa.
Waa gartay. Ma gobolka mise degmada?
Maya, gobolka maaha, waa Shabaab oo dhan wey tanfiisku ahaa.
Waa gartay. Marka hub waxa uu waday miyaa jiro iyo askar kale oo caadi oo la socotay marka laga tago halkan askari aad ii sheegtay?
Maya, halkaas askari baa la socday walaalle.
Waayo, wararka qaar baa sheegaya in sargaal labaad uu la socday sargaalkani soo dhibay.
Maya, anaga sargaal labaad ma hayno, hal wiil, hal nin oo askari asagay ahaayeen.
Waa gartay. Haddii aad su'aalo weydiiseen sababtuu Al-Shabaab kaga soo baxay, muxuu idinkugu sheegay?
Horta waad garan kartaa meesha Shabaab wuxuu aga soo baxay waa waxa weeyaan ayaga dhexdooda dagaal uu ka socdaa, marka lafihiisu la soo cararay, ma garat?
Waa gartay. Waxay isku haystaan oo isku dagaalayaan maxaad ka ogtihiin?
Wallahi de annagu nimanka kuma dhex jirin, laakiin macluumaadkaan helayna waxaa ka mid ah waxa weeyaan dee dadkaanu in badan bay duurka ku jireen. Waxa weeyaan ninkii waxaan waa qalloocan yihiin yidhahdana waa la dilayaa, ma garat? Oo wanaagga aan yidhahda dadka noocan aan ula dhaqmin, noocan ula dhaqna ninka la yidhahdana waxaa la leeyahay waa murtad wey, waa la dili.
Waa gartay. Marka saraakiil idiin qaabilsan miyaa jiro in Shabaabka soo baxaya oo kale ay la soo xiriiraan?
Ha, waa nala soo xiriireen. Hadda ninka kan waxa weeyaan horta dowladda federaalka ayaa qayb weyn ka qaadatay oo xiriirkiisa lahayd, annagana wuu nala soo xiriiray. Marka waxa weeyaan waan iska garan kartaa dee meeshaana waxa weeyaan hadda dad experience oo hadda aan waxa weeyaan dadka la soo xiriiri kara waa ay ku yar yihiin markaan hadda run ahaanta u hadlo. Laakiin ninkan Dowladda federaalka xiriirkeeda lahayd ayadaa halkaas ka hogaaminaysay. Magaalada markuu soo galay baa la yidhi ninkuu gurigaas taga, ninkaas amnigiisa la sugo.
Waayo, hadda maxaad yeelaysaan?
Ma waaba la soo qaaday, dowladda federaalka u timid, waa la qaaday, Xamar buu kula joogaa hadda.
Waa gartay. Marka dabcan degmada Baardheere sidaan oo kale hore afar Shabaab ah, ama dadka qaarna ay ku sheegaan inay lix ahaayeen, ayaa ciidamadu militariga toogteen. Sababo la xiriir inay Shabaab ahaayeen ayayna u toogteen. Sargaalkana waa soo gudbiseene, kuwii horena waa toogateen. Maxay isdhaamaan labadooda?
Maya, dee waxa weeyaan horta barnaamijkaas toogashadu annaga dowladda nimankan waan haynay, dowladda federaalka raboorkeeda waa u gudbinay, guutadaan u gudbinay. Barnaamijkaas annaga eed kumilin, taliyaha guutada eed ku lahaa, ma garat.
Waa gartay. Waxaanu ogeyn in taliyihii guutadiina ee amarka raggaas Shabaabka lagu dila bixiyay inuu xirnaa. Kadib maxaa soo kordhay?
May, taliya guuta meen, taliya urur buu ahaa.
Haye, marka hadda maxaa soo kordhay? Welima sidii buu xiran yahay? Ma maxkamad buu sugayaa? Mala soo fasaxay? Mala xaliyey? Maxaa waro haysan?
Dabcan xaaladiisa meel fiican bay maraysaa, saan ula soconna. Xamar baa annaga Baar Dheeraan joogna, asna Xamar buu joogaa.
Haye, ma xiran yahay mise waa caadi?
Maayo, in la soo dayo waa rajaynaynaa.
Laakiin hadda waa xiran yahay.
Saasaan ka warqabnaa.
Waayahay, si guud waxaad iiga warantaa degmada Baardheere amnigeeda.
Degmada Baardheere amnigeeda ciidamada dowladda federaalka ayaa gacanta ku haya. Wax dhib ah iyo wax dil ah iyo wax dhaca midna kama dhicin. Shabaabna fooda ma soo gelin karo.
Cali Yacquub Nuur, militariga Soomaaliya ee gobolka Gedo, gaar ahaan kuwa ku sugan degmada Baardheere ee gobolkaasi ayuu ahaa. Saaxiibayaal, idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan. Waxaan idiin soo gudbi doonaa warar kale.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug Februari 2019 dhammaadkeedii waxaa lagu kufsaday, sidoo kalena lagu dilay, Allah u naxariistee, marxuum Caasho Ilyaas oo 12 jir ahayd. Waxa uu ahaa mid ka mid a noocyadii ugu xumaa ee kufsi iyo dildhaca, kaasoo saameyn iyo raad xun ku reebay quluubta dad badan oo Soomaaliya, si gaara hablaha ayuu xanuun weyn ku reebay. Dad badan ayaa loo soo qabtay, waxaana la sheegayaa in dadka eedeysanayaasha ahaa qaarkood la daayey oo dalka laga dhoofiyey, halka qaarkii kale ee ugu dambeeyey oo 10 qof ku dhowna loo gudbiyey magaalada Garowe ee xarunta Puntland. Dadka la qabtay waxaa ku jira wiil dhallinyaro ah oo Muqdisho markiisii hore ka baxay, wax ka yar 4 bilna ku sugnaa magaalada Gaalkacyo. Waxa uu bara ka ahaa laba jaamacadood oo ku yaalla magaalada, waxaana la sheegayaa in uu ka mid yahay dad kufsigaas loo soo qabtay, laakiin waalidiinta iyo dad badan oo Gaalkacyo ku sugan waxay sheegayaan in ay jiraan caddeymo lahayo oo muujinaya inuusan wax lug ah ku lahayn falkaasi dhacay. Puntland oo dhowr jeer lagala hadlay waxay sheegtay in la sii dayn doono, balse ay baaritaana socdaan. Wiilkaas waxaa lagu magacaabaa Farxaan Cabdi Cumar, waana wiil dhallinyaro ah oo jaamacadaha dalka ka baxay oo halkaasna bara ka ahaa. Waxaan la hadlay caawa aan wareystay walaalkiis ka weyn, Maxamed Cabdi Cumar.
Walaalo, waxaan ka cabanaynaa macalinkaasi ka mid ah macalin jaamacadeed, ka mid ah macalimiinta gobolka aadka looga jecel yahay Puntland, oo ka shaqaynaya laba jaamacadood magaalada Gaalkacyo, inuu maxaa la yidhaahdaa laga qabtay aagga xaafadiisa qaab afduub ahaana oo muddo 50 maalmooda iyo 56 maalmood ah uu xidhan yahay. Wax maxkamada oo lasoo taagay aysan jirin, wax dembi ku eedeynayna aysan jirin.
Waa garta.
Culamowdiinkii iyo waxgaradkii gobolka Mudugna aan la kulannay, dhibanayaashii dhibta loo geystana ay leeyihiin macalinkaasi waxaan codsanaynaa in xorriyadiisa dib helo. Walaal, cabashadeenna waa taa, aada iyo aad baanan oga cabanaynaa arrintaasi.
Ma noo sheegi kartaa marka
Cid walba wax ka qaban kartaa, cid walba wax ka qaban karta ya?
Sababta loo xiray iyo ma noo sheegi kartaa?
Walaalow, waxa weeye waad og tahay idaacadaha oo dhanna waad ka maqashay magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay fal aada u foolxun runtii. Gabar yaroo 12 jir ah oo Xaashe Ilyaas la yiraahdo oo aagaasi dhib loogu geystay dil iyo kufsi ayaa waxaa la arushay aaga wixii dhalinyaro joogtay Oo xataa ay ka mid yihiin gabadha ehliyadeedii ay ka mid yihiin, ehliyadii gabadha ay ka mid yihiin, gabadha ehliyadeedii ay ka mid yihiin ayaa la arushay. Waxaana keenaya ehliyadda in iyo dadkaas meesha laga guro. Wixii dhalinyaro aagga joogay baa la gurayay. Macalinkoo shaqadiisii ka yimid gurigiisii u socda ayaa la qabtay. Gaariga galan baa la yidhi, gaarigii buu galay. Kadibna waxa weye inaan aragno waa naloo diiday muddada 56da maalmooda. Kadibna waxaa la yidhi macalinka waa lasii deynayaa, laba nin oo dambiilaa baan Garow u qaadnay bay yidhaahdeen. Inta kale sideedda qof kale waa sii daynayna. Kadibna waxaa noo xigtay sideedda qof oo kaleetana waxaa loo qaaday ayadana loo qaaday.
Marka ma noo sheegi kartaa, dabcan Puntland waxay sheegtay inay soo dhammaystireen soo qabashada dadkii la tuhunsanaa. Macallinkana wuxuu ka mid yahaa dadkii Puntland ee Gaalkacyo ka safrayso Garowe la geeyey, oo micnaheedu noqonayo inuu ka mid yahay dadka la tuhunsan yahay. Marka maxaa ka ogtaha adiga eedeynta?
May, walaale, qofka la tuhunsan yahay qof aan la tuhunsanaynba meesha waxaa ka cad dad horta sideedaba in dadka kan la kala reebo ma ahayn, oo micnaha qaybna waa tuhun, qaybna tuhun ma aha, soo maaha?
Laakiin ayagu wax cada oo la hubo.
Kulliba waa la qaaday, kulli labadii hore iyo wixii ka dambeeyey o dhanba waa la qaaday, qofba lagamaba teginba.
Maxamed, Puntland ma dhihin dad dambiye lagu haya annagu haynaa, may dhihin. Waxay dhaheen waxaan soo dhammaystirnay oo aan Garow u gudbinaynaa dad la aaminsan yahay in kufsiga Caasho Ilyaas ay wax ka ogaayeen.
Soo gudbiyeen, way soo gudbiyeen, laba qof bay ahaayeen, qof kuma jirin,
Marka Farxaan marka dadkaasuu ka mid yahaa wey micnahaaga miya?
laba qof bay ahaayeen dadka. Iyaysan labada qof walaala yaysan iskaga kaa khaldamin. Laba qof, laba jeer baa dadka lasoo kala safriyey, laba jeer baa dadka lasoo kala safriyey. Gabadha aabaheed baa TV-ga iyo VOA-da ka yidhi laba qof baa Garowa la geeyey, afar qofna waa lay sheegay. Dadka halkan ku xiran oo sideedda qofaana waxaa laygu yidhi waa beri, wax dembiya male baa laygu yidhi. Marka sidaa darteed waxaan dalbanayaa buu inaan cadaalad buuxda helo. Madaxweynaha ayaa barnaamijkii tawqiifiyey, wuxuuna yidhi dadkao dhan xagga hala keeno, amar dowlo, Garow hala wada keeno dhammaantood. Waxay noo sheegeen dadkii gacanta ku hayay macalinka iyo dadka la xiran inay beri yihiin, lana sii daynaya maalinka Arbacada. Kadibna waxaa noo xigtay arrintaa waa la joojiyey, waxaana la geynayaa meesha la yidhaahdo Garow waa la geynaya.
Waaya, marka Maxamed, adiga oo og wixii dhacay iyo xanuunkii iyo dhibaatadii laga dhaxlay, oo aan qiyaasayna aabba Soomaaliyeedna aad tahay, ma qiraysaa oo ma caddaynaya in walaalkaa Farxaan oo beri ka ahaa dhibkii dhacay?
Walaalle, aniga inaan qira iska daayo, waxaa qiraya ehelkii gabadha, dadkii oo dhan baa qiraya. Waayo Farxaan laba saddex arrimood ayaa waxay keenayaan inuu beri ka yahay. Kow, teetalka uu kaga jira bulshada oo ah macalin laba jaamacadeed professor oo aan dadkan aan la teetal ahayn. Labo, macalinka oo aan ehel iyo micnaha aanan u ahayn magaalada Gaalkacyo, oo aan aqoon badan u lahayn oo muddo gaaban jooga 4 bilooda, oo jaamacadahaas inuu ka shaqeeyo yimi oo aan xaafadihii xataa kala garanaynin. Labo, meesha uu deganaa iyo areada uu deganaa iyo qolka uu deganaa wuxuu dhan ay ahayn iskuol weyn oo public ah oo habeenkii shaqeeyo, galabkii shaqeeyo, oo xilli walba shaqeeyo, ma garat? Intaasoo dhan waxay caddaynayaan dadkuna waa shuhadaa ullahi cala alardi. Waxay maqhraati ka kaceen intaasoo dhan in macalinka la dulmiyey, khaladna laga galay.
Waaya, marka adiga hadda Garow aad joogtaa, Garow maxaa ka qabanaysaa? Maxaa rajaawad leedahay?
Waxaan ka codsanaynaa madaxda, waxgaradka, culimaudiinka reer Puntland in dulmi dhacay aan lagu xalinin dulmi. 24 saac ayaa xeerka ku taala caalamiga ah qofka in maxkamad lagu soo saaro. 56 maalmood oo wax maxkamada iyo wax yacni raada iyo in ehelkiisii uu arko aan loo ogolaanin, dhammaantood say u dhannaayeen laleeyahay haddana waa beri.
Marka taa waa baaqaaga. Garow hadda joogta, adi maxaa kuu hagaagay? Yaad la kulantay?
Annagu waxaan la kulanay culimaudiinka, waxaan la kulanay waxgaradka gobolka, waxaan la kulanay maxaa la yidhahdaa dadka waxgaradka ah. Dhammaantood waxay noo sheegeen dowladda qaybo ka mid ah, waxaana loo sheegay kiiskaasi in baaritaankiisu hadda dib u bilowday, haddana la bilaabay baaritaankiisa, dadkaasna si deg deg ah maxkamad lagu keenayo. Annagoo halkaan nimid nabadoonkii iyo dhammaan iyo culimo nala socdaan, waxgaradkii ninkaasi xiran ehelkiisii, waxay Waxaa la yidhi baaritaankaasi baa sida ugu dhaqsiyaha badan noogu soo dhamaanaya.
Marka waqti ma idinla sheego?
Dhamaadana waan
Waqti oo dhammaan karo iyo waqti maxkamad lasoo taagi karo ma idinla sheego?
May taa haddaan ognahay waxay ahaan lahayd inay rajada ay noo wanaajiso oo macalinka rajada u wanaajiso. Macalinka moral dil bay ku noqotay, caqliyan macalinka ay maarata arrintaa wax u gaarsiisay. Teetal ahaan iyo meesha uu filanayay iyo dadka reer Gaalkacyood wuxuu ka filanayay iyo markuu u yimid iyo siduu ugu faraxsanaa inuu jaamacadahooda wax ka dhigo. Runtii arrintaasi waxay ku keentay macalinku inuu aada uga damqado arrintaasi. Caaisha aniga runtii ciyaalkaygay isku iskuul ahaayeen, isku aandhehe isku dugsi quraan ahaayeen baan ka wadaa. Waxa weeye waan dareemayaa gabadhayda isleeyihiin. Runtii waan dareemayaa dhibka ku dhacay, aad baan uga damqayaa. Anigoo xanuunkii Caasho ee haya ayaa waxaa laygu daray xanuunkii walaalkay.
Maxamed Cabdi Cumar oo walaalkiis Farxaan Cabdi Cumar oo bara jaamacadeed ka ahaa Galkacyo laga xiray oo Garow loo gudbiyey iyo kaasi ah saaxiibayaal idaacadda Kulmiye ee Muqdisho aad nagala socotaan. Goordha waxaan idiin soo gudbi doonaa qarax ka dhacay Jowhar iyo sidoo kale qarax kale oo ka dhacay Buurhakaba ee gobolka Baay.
Gafgaf lagu sixiyo godob godob dhashiyo qalawada guracan. Gacal kala lumiyo.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal. Warar naga soo gaaraya magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle ayaa soo sheegaya in bamgacmeed lagu weeraray bar ama goob lagu tababarayay ciidamo cusub oo booliiska maamulkaasi Hirshabelle ka mid noqonaya. Tababarka oo hablo u badnaa dadka la siinaya ayaa la sheegayaa in qaraxaasi oo bamgacmeedka ahaa khasaare dhaawacyaha uu geystay. Ilaa 5 askari ayaa ilaa hadda la xaqiijiyay inay dhaawacmeen oo u badan kuwii ilaalada ka ahaa xarunta oo tababarka ka socday. Ma jirto wax warar oo ay ka soo saareen ama ay ka bixiyeen mas-uuliyiinta Hirshabelle. Daqiiqada ka hor ayuu bamkaasi dhacay oo gacanta laga tuura ah. Wixii warar kusoo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, balse markan Buurhakaba saakay maqaahi dadku ay ku shaahaan oo sidoo kalena gaadiidka safarka ah ee Muqdisho iyo Baay isku xidha ay ku hakadaan ayaa miino la geliyey. Miinada nooca culus ee antitaangi la yidhaahdo ayaa la sheegay in halkaasi lagu aasay, laakiin nasiib wanaag inta aysan qarxin ka hor ayaa la dareemay, kadibna waxaa halkaasi laga qaaday oo laga daadguriyey dadkii ku sugnaa. Qaraxa oo la soo saari waayey ayaa markii dambe la qarxiyey, waxaana ku baaba'ay guryo badan iyo hanti halkaasi tiile, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay. Cabdi Buulle oo ah guddoomiyaha degmadaas ayaa u warramay Keenan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Degmada Buurhakaba saaka waqtigii lamasa ahayd xalay nimanka caseen nabadiidka qodada miino ka caseen miino ee weyn inta taanki ah meelo qudaarta la gadaw oo naag maqaayada meele oo jikada ama lahayti la kacaasi. Saaka markii la argay shacab meelo rogi walka shal cararay shirkada lambahi markii saxdamiyay bahlaasaa meelo la kukii waana wala yaabay meelo wala khasaare macnaha gurigii iyo maqaayada meelo khasaare jeexidii meelo ku dudumeen. Niman kalena ka badbaadeen shacabkii Ilaahay dirkale ay ku badbaadeen.
Marka shirkadda la wacay markii wax la arkay maxaa wey?
Marka hormuuda la wacay, marka dee nimankii waa ka kala carareen, hormuuda loo baxay. Marka dee ciidanka soo galay baxashii markaasaa la qarxay.
Hormuud maxay ka gashay?
Waa qaraxdeen.
Hormuud maxay ka gashay?
Maya, nimankaas makaaraha ku xirayaan nimanka dee shirkadda haddaan loo dameynin macnaha baxasha lama bixi karo soo maha. Markii la sheegay macnaha maqaayada naatiska la haysa bati macnaha yani amniga telefoonhan darti meyle lah gurmadi meyle walka shal carari meyle wala ganacsi rooyin walka shal carari. Kubacdana markan yani meyle landeerna madadka maqanyiin ba bahli walka riximaha.
Waaya, marka qarxii waa dhacay laakiin dhimasho ma jirto, khasaare hantideed buu dhaliyay.
Iyo Khasaare macnaha yani jeengadii iyo macnaha maqaayadii meesha khasaare ma ogey macnaha yani qof oo bani aadam wax kasoo gaaray ma laha.
Miinada la yidhahdo antitangi waa miino ama qarax culus weeye. See loo ogaan waayo guddoomiye marka halkaa lagu aasay?
Nimanka waayo yaamahan baryahan waa soo magaalada roonda lagu sameynayo laakiin laguma caasin gudaha laguma caasin, waxaa ku jirtay baxa weyn ee loor ah loora ku jirtay, ma fahamtay?
Waa garta.
Meeshii jikada saan loo dhigay macnaha yani alaab jaqafyaala kor laga saaray meesha uga tageen.
Waa dabanayday, waa la dabay bahashan, waa dabanayday marka.
Yaa ku sugan maqaayadda oo ka shaqeeya? Dad shacaba mise waxaa jooga shaqaalo dowladeed iyo ciidanba?
Dad shacaba meesha joogaan, askar baa isugu timida meeshaas. Markay subaxdii soo kaxaan askartii macnaha meel qudaar lagu dejinayo waay baabuurtii ku timid Afgooye iyo dhulkan qudaarta keenta iyo qudaarta lagu iibinayo, dhulka qudaarta lagu gadayo, meeshan maqaayo wey, ma garata.
Waaya, marka dhinaca kale Buuraha Kaba deegaan hoos yimaada waxaa la yidhaha biriqa ku soo dhacday, wax xooga ma laga hayaa khasaare ay geysatay?
Xogta macnaha yani khasaarana looma sheegin inta dhacday, waana loo sheegay dhanka Buulafulay waaye, Buulafulayna ma ahan, laakiin dhanka kale oo meel oo la sheegayo tuulo waaye, tuulada magaceedna ligama sheegin. Waa dhacday laakiin khasaare ligama sheegin, ikana khasaare wax khasaare la sheegin ma jira.
Marka xaggee ka dhacdaa lagu yidhi, intee ku dhacday?
Dhanka koonfur waaye, dhanka koonfura ku dhacday, dhanka Buulafulay xaggeeda waaye, oo meel la sheegayo buuraha oo la sheegayo oo meel buuraha Geelwaay la leeyahay, xagga dhunka shabaabka degan waaye, ma fahamtay?
Marka ma laguu sheegay guddoomiye, maadaama shabaabhaad ka taliyaane waa wax idinkiida hoos yimaadee, in dad ay wax ku noqdeen ama ay xoolo wax ku noqdeen iyo inay meel bannaana ku dhacday?
Waxa khasaare maya, ilaa hata ma hayo wax khasaare la sheegay ma hayo, laakiin inta dhacday lii sheegay, wax khasaare liguma soo gudbinin sooma.
Waan gartay. Marka waxaa is leedahay xog baa kugu dhiman mise waa sidii xogtu way kuusoo dhammaato, wax khasaaraa ma jiro?
Xogta waa iga waa maqanaya, waa ka dabagalkeeda waan ku jiraa insha Allahu tacaala, dabagalkeeda waan ku jirnaa. Haddaan soo cadaato macnaha warbixinta si fiican waan soo sii doonaa insha Allah haddaa Ilaah yiraahdo. Laakiin bahasha wax khasaare lii soo sheegay ma lahan. Khasaare degmada ka dhacday maantana tan oo miinadana wax khasaare ma jiraan oo bani aadan xaggeeda ah macnaha oo shacabka xaggeeda ma jiraan, laakiin khasaaro oo macnaha meeshii bahasha la maqaayadii iyo waxay soo ma ogeyn, waxa kale ma jiraan khasaare. Ilaahay alxamdulillah waa badbaadiyay shacabka, Ilaahay shacabka waa la jira, shacabkiisa waaye. Ninka kale oo haaqjirinta oo macnaha maalin kasta macnaha muslimka in dhibaatay rabaan, Ilaahay ku dhibaatay doona. Ilaahay dabagalkeena waan ku jiraa, magaalada nadiifinteeda amnigeedana waa tallaabo maanta waa qaadnay, tallaabo waxaan qaadnay, ma fahamtay?
Marka dalku dee inkastoo roobka xilligiisii la galay oo rajo weyn ay jirto oo meelo qaar roob ka da'ay, xilli kuleela lagu jiraa, meelaha qaar amni darraa ka jirta, guud ahaan iga waran Buuraha Kaba.
Roob waa da'ay maanta, xalay, shalay, maanta ilaa saacaddan hadda waa da'aya roobka Buuraha Kaba mandhawanka tuuliya. Alxamdulilah galabtan roob degmada roob fiican aad ku qabtay alxamdulilah. Waa biyo warhana biyo magalin ma ogi, laakiin roob fiican ku qabtay alxamdulilah. Alxamdulilah berkadaha iyo meelo biyaa buuxsameen. Dhanka cagaarkana meeshan oo la yidhaahda Buurheledi iyo dhankan warahooda waa buuxsameen. Dhankan kalena roob fiican ilaa hataa da'aya roob fiican.
Gudoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo kaasiyaha saaxiibayaal idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho aad nagala socotaa. Markana siyaasiga Salaad Cali Jeelle ayaa weerar afka ah ku qaaday mas'uuliyiin xilal ka haya Soomaaliya iyo kuwa hore xilal u soo qabtay oo shalay shir ugu soo dhammaaday magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya. Salaad Cali Jeelle wuxuu ku tilmaamay qarandumis iyo in ay doonayaan in dib loo laabto siduu hadalka u dhigay.
Arrinta Nairobi ama shirkaas ka dhacay waxaaba duminta kooba ka kooba in lagu shiro dalka dibadiisa, in lagu shiro ee siyaasad looga had ee la fariisto ee la yidhaahdo annaga dalkeenna yaan cabasho ka nahay, dalkeennu ceebtaanuu leeyahay, madaxdeennu dhibaatadaanay wadaa. Laakiin shir laysugu imaan ummad Soomaaliyeed isugu imaanayo wakhtigan Soomaaliya dowladnimadeedu ay iidu xalkii wax ka raadayso meesha ha ka baxaan. Waa xukuumad, ma ogtahay? Waa hadda socda oo dowladnimada wadnaheedu waa xukuumadda oo laga rabo shay walba, adeega bulshada, amniga, siyaasadda iyo dhaqaalahaba iidaa laga rabaa. Waxaa muhiimkaana waa iyaga meeshiha laga bixiyo ee hadda kadib xukuumad ha la aasaaso idoo dowladda inteedii badneeday ay qaadatay muddadii 4-tii sano aheeday, 2 sano iyo ay marayso, wuxuuna 4 sano ay yihiin. Taas marka waa kelimatulxaq yuriidu bihalbaadil. Waxay rabaan marka dowladnimadii dhammeedba inay isku qarbudaan, laakiin waxa dhan ay ku wajahan yihiin. Marka muhiimaddu waxaa waaye, marka waxaa laga rabaa inay yidhaahdaan nidaamka doorashooyinka aan ka hadalno, dowladda dhexe iyo ma taqaannaa dowlad goboleedyada gacmaha sidii laysu saari lahaayeen oo ay faham guud loo wada qaada lahaayeen, ay tala ka bixi lahaayeen. Waxay tala ka bixi lahaayeen sidii argagixisada loola diriri lahaayeen, wax allaala wixii ummadda Soomaaliyeed udana ay ka hadli lahaayeen. Maxaa yeelay marka iyaga meeshi wanaagsaneed oo talada laga raba cagta saari maayaan, meeshi lagu jabaaya besay tilmaamayaan.
Waxaad og tihiin maalmihii lasoo dhaafay in qarbudaad iyo qaraxyo iyo dhiigga Soomaaliyeedoo la daadiyo inay argagixisadu ku howlaneed, islamarkaasna ay damcinayaan dad inay dalka Soomaaliya ay dowladda Soomaaliya ay ku wiiqaan. Taas runtii aad iyo aadaan horay uga hadalnay, aad iyo aadna waxaan uga mahad celinaynaa shacabka Soomaaliyeed haddii ay yihiin kuwa mataqaanaa ahlucal xalwal caqdiga ah iyo kuwa maanta mataqaanaa brofeshinaalka ah ama kuwa mataqaanaa in ay horta wada jirkooda ilaaliyaan midnimada. Wax walba midnimada, wactasimuu bixablillaahi jamiican, meeshuu Ilaahay ka leeyahay midnimada waa aasaaska koobaad. Nambarka labaad waxaa jira oo hadda Soomaaliya haysta ugu daran waxaa waaye hadmu diin biismi diin, diinta dumi iidana isku dumi waxa la yidhaha shacabka Soomaaliyeed. Marka waxaan ugu baaqaa diinta dadka dumaayo magaca diineed diinti haddana ku dumaaya inay ka foojignaadaan. Waa argagixisada waxay wadaan ood arag oo ay leeyihiin diinaan wadnaa, waa diinta dumi, magaceedana ku dumi, diinteeda ku dumi. Arrinkaasna inay digtooni ka qaataan iyaga.
Salaad Cali Jeelle iyo kaasiyaha saaxiibyaalkeenin Muqdisho aad nagala socotaan qaybaha dhexe barnaamijkan ku guda jirnaa. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa Muqdisho maanta ka soo xiray shir muddooyinkanba uga socday magaaladan. Qaar ka mid a culamaa udiinka Soomaaliyeed, wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta ee Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay, xubno wasaarado ka socday oo maamul goboleedyada ayaa shirkaasi ka qayb galayay.
Oo wasiirka iyo wasaaraddu ay ugu horraysay culummadu oo suurtogeliyey inuu shirkaanu noo qabsoomo. Waxaana mahadda koowaad u celinayaa Ilaahaygiisu keenna keenay. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan hor taaganahay dadkii Ilaahay darajeeyey, diinta Ilaahay faafinayey, tusaalihii Nebi Moxamed nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee ummadda ku hagaayay. Waxaan la sheegin oo aan rabaa inaan sheego in culummadu ay yihiin dadkii dhaxlay ambiyada Alle. Waxaana qof walba oo muslim og yahay inaanay ambiyadii ka dhaxlin lacag, guryo iyo dahab midnaba. Waxa keliya ay dhaxleen ay tahay aqoontii Alle lagula xiriirayo. Sidaas awgeed waxaan rabaa inaan naftayda, tan xukuumadda iyo tan shacabka Soomaaliyeed inaan kula dardaarmo inaan aqbalno waxay culummadu inaga mudan yihiin, siinana tixgelinta ugu sarraysa oo ay leeyihiin bani aadam, sababtoo ah waa dadkaas Ilaahay karaameeyey. Culammada Soomaaliyeed waxay u dhaxeeyaan dadka oo gobol iyo qabiil ma lahan. Waxay ahaayeen kuwii lagu fakan jiray mar walba oo dhib jiro. Waxaan qirayaa in maanta la joogo maalin noocaasa inay garteen in sidaas la isugu yimaado. Waxaan rabaa halkan inaan ka caddeeyo in dadka Soomaaliyeed aan ognahay kulligood inay yihiin dad muslim ah, sunni ah. Haddaba waxaa muhiim ah inaan isweydiinno xaggee bay joogaan gaalada ay shabaabku yidhaahdaan waa la dagaalamaynaa. Haddii aan qirnay kulligeen hormuudkii ummadda Soomaaliyeed oo culummada ah ay halkan ka sheegeen in ummadda Soomaaliyeed 100% ay yihiin dad muslimiin ah, sunni ah, haysta madhabka shaaficiyadda, waa ayo gaalada dalkeenna joogta oo lala dagaalamayo? Waxaan aada ugu faraxsanahay in culimmadii ay maantay ka sheegtay ummadda Soomaaliyeed hortood. Waxaa kaloo rabaa inaan qiro in dastuurka ummadda Soomaaliyeed uu ku salaysan yahay diinta Islaamka. Waa maxay dastuurka cusub ama dowladnimada kale oo la raadinayo? Waxaa kaloon ognahay in ummadda Soomaaliyeed taariikhda diinta Islaamka ay meel fog kaga jirto, sababtoo ah waa dad Soomaaliyeed ama waa dal aan diinta xoog loogu yeerin. Markii la barbar dhiga Carabta oo dhiig lagu daadiyey, waa dad Soomaaliyeed oo diinta ku soo galay rabitaan. Waa dad Soomaaliyeed oo ka turjuma in Islaamku uu yahay nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan in albaabka salaanta Islaamku ay tahay raxmad iyo duco iyo nabad. Waa dad Soomaaliyeed oo fahamsan diintooda, oo fahamsan in jannada aakhirana magaceedu uu yahay gurigii nabadda. Yaa wada waxan marka carruurta la qarxinayo iyo kuwa la soo maran habaabiyeyba nama haystaan qalalaase ay wadaan beelo ay colaadi ka dhex jirto ama cadow dibadda nooga yimid, laakiin waa dad diinta ku nasab sheeganaya oo wiilasheennina ah. Waa dad isticmaalaya diinta. Dhibaatadana haysata waxay tahay marka haddii ay qaylo ka yeerto, xaggee loo cararaya haddii qaylo ay masaajidadii ka soo yeerto? Haddii diintii lafteedii ay qaylo ka yeerto oo kuwo aan sida culummadu noo sheegtay diin ku shaqaynayn ay iska dhigaan in diinta ay qayla ka soo yeerayso, maxaa loo baahan yahay? Dabka wax gubaya, shidaalka beenta ah oo loo adeegsanayo ayaa waxaa la leeyahay waa shidaal diimeed. Haddii markaas dabkaasi ay wax ka dhihi karaan odayaasha dhaqanka ama siyaasiyiinta ama jaamiciyiinta ama ganacsatada ama haweenka, iyo kaa halkan isugu imaan lahaa, maadaama waxa laysku haysto ay yihiin diinteenni, hormuudkoodiina uu halkan fadhiyo. Waa su'aal saxa in la isweydiiyo: yaa dadka maanta u noqonaya ciddii badbaadin lahayd? Kuwa carruurteenna qarxiya waxay yidhaahdaan inta kale inay gaalo yihiin oo aan iyaga ka ahayn. Waxay yidhaahdaan culummada waa in la laayo, waa kuwiina halkan fadhiya. Waxay aaminsan yihiin in calankeennu aanu calan ahayn, in dhulkeenna nalala leeyahay oo annagu aanan lahayn. Waxay leeyihiin maatada in la laayo waa diinta ay iyagu isticmaalayaan. Waxay aaminsan yihiin inay diinta Islaamka fidinayaan, laakiin ummadday duniday nacsiinayaan diinta Islaamka. Waxay aaminsan yihiin inay dadka Soomaaliya ama dhulka Soomaaliya gaalo ka xoreynayaan, laakiin bilcagsi dalkeenna ay gumaysi u horseedayaan. Waxay aaminsan yihiin inay xukun ku helayaan been aan shaqaynayn, laakiin way ku hungoobayaan. Waa maxay qaacidada ay isticmaalaan? Waxay isticmaalaan inay carruurteenna qaar qarax ku xiraan, qaarna ay qarxiyaan, qaarna ay qaxiyaan. Haddii marka dhaqankoodu uu sidaa yahay, adduunyadana aan rabno inaan tusaale iftiin ah ka noqonno, ma aha waxaan badbaadinayno keliya carruurteenna ay qarxinayaan iyo dhulkeenna iyo dadkeenna. Waxaan badbaadinaynaa diinta Islaamka oo nala ka rabo sharafteeda inaan ilaalino.
Waxaan ilaalinaynaa cilmigii Ilaahay idinku aaminay inaad ummadda ku hagtaan, laakiin waxaan ilaashanaynaa taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo magaca dadkeena. Waxaan rabnaa marka in qof walba oo raba inuu dalka wax u qabto ama dadka wax u qabto ama diinta wax u qabto ama u soo istaagay inuu nabadda ka shaqeeyo, marka hore uu bilaabo sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa. Midnimada waa in laga bilaabaa kuwana hoggaaminaya iyagu inay midaysan yihiin. Hormuudka ummadda Soomaaliyeed ama dadka Ilaahay darajeeyey oo culummada ah, waxaan leeyahay si innaga aad noo midaysaan idinku bilaaba inaad midowdaan. Sidii loo doortay madaxweynaha, dhaqanka dowladnimadeennu wuu ka duwan yahay dhaqankii hore. Dowladnimadii ahayd in lagu hago debdemis, waxaan ku beddelnay dowladnimo leh aragti fog, aqbashana in dhib iyo xanuun la maro si kuwa nooga dambeeya ay u helaan nolol wanaagsan. Dowladnimo aqbasha in wixii laga baqi jiray aan laga baqin, in go'aanadii laga cabsan jiray aan laga cabsan, in la aqbalo inay khasab tahay in dhaqaalaha dib habeyn lagu sameeyo, inay khasab tahay in amniga iyo ciidanka dib habeyn lagu sameeyo oo run lagu dhaqo, inay khasab tahay in siyaasadda dib habeyn lagu sameeyo, dastuurkana dib loo qoro, inay khasab tahay in musuq maasuqa lala dagaalamo, inay khasab tahay kuweenna madaxda inaan tuugada iyo laaluushka iyo qabyaaladda annagu iska bilaawno inaan ka fogaano oo aanan kuwa nagu qabiilkaana u hiilin, aan tusaale ummadda u noqon karno. Waxay maraysaa meel fiican. Waxaan ku soo marnay dhib badan, waxaan rabnaa inaan dhib badan ku sii marno si kuwa nooga dambeeya ay uga bilaabaan meel ka fudud meeshii aan ka bilownay. Idinkana waxaan rajaynayaa inaad ummadda Soomaaliyeed oo aada hormuudka u tihiin, waxa laysku haystana ay tahay aqoonta idinku aada leedihiin, inaad ummadda Soomaaliyeed u qabataan hormuudkaas.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayuu kaasi saaxiibayaal gabagabadii barnaamijkan soo gaarnay. Markaana waa xilligii kalamaan.
Nin waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi?
Horta sheekadan kala maana markii aad maqashiin how maxaa tiiriya may erti midii miidaysay maahino.
Wareer Kalamaanow, haddii dowladnimadu qof laga dhigo sawir ahaan, madaxtooyadu waa madaxii, luguhuna waa xeerdejintii, gacmuhuna waa garsoorkii, feeraha iyo calooshana waa dowlad goboleedyadii. Haddaba afarta xubnood haddii ay xanuunsan yihiin, midad hor dawayn lahayd?
War lugahaa la daweeyaa, iyagaa meel kasta lagu aadaay.
War gacmaha la daweeyaa, ilaa iyagaa wax lagu qabsadaaye.
War madaxaa la daweeyaa, sababtoo ah indhihii iyo dhegihii baa ku yaalla.
War calooshaa la daweeyaa, calir meel kale kama yimaadee.
Warnimiyow haansaablaan malgaada kor ololada sin sheegasan feerogi saabkan haayang madaawaytaana madasagaada maase.
Arhaanyo saab ma bukaane, maskaxdaan daaway lahay iyadaa caqligii ku jiraahe.
Adeero, meel la daaweeyiyo meel la daayo toona midnaba ma lihidine, ordoona daayaniyow.
Wareedhaha, war ma haysaane? Maamul goboleedyadii iyo xisbiyadii Mucaaradka in badanoo ka mida iyo siyaasiyiin kale iyo xildhibaanno ayaa ku shiray shalay Nairobi. Hadda siyaasaddii waa kululaatay.
War intay kukuuyada u yaacayeen maxay ugu iman waayeen Jamhuuriyadda Somaliland?
Warnimayow saas maahane, xildhibaan Fiqi wuxuu yidhi xukuumad cusub baan soo dhisaynaa, xukuumaddaanina waa fashilantay, madaxweynuhuna waa kii yidhi tala hallay siiye, waxaan kula talinaynaa inuu xukuumaddan rido.
Horaa waxaa loo yidhi shimbiriba codkeed ciiday.
Talahumoy halkaba, talahumoy halkaba. War hatani leya hukuumadda isridoy. Warnimiya mayn udubkule intiga siibane antilay suraane antilay kasiibane antilay suraane may use amal.
War maye, halkan rabay roobku mee helay weeyi.
War Brofesor Gandi wuxuu yidhi maqaamka magaalada Muqdisho dowladdaana waa inay caddaysaa. Ilaa iyo cartaa laga hadlahayo welina go'aan cad lagama gaarin.
War ictiraafka Somaliland ilaa 90-kii baa laga hadlaye, maxay wax uga soo saari waayeen qoladani?
War wasiirka warfaafinta Daahir Maxamuud Geelle waxa uu yidhaahday mucaaradku guuxooda waa ka dheereeyeene yaysan ka badbadinin.
Aryaadhaha madaxweyne Farmaajo shala Masarow aaday, maantana wuxuu ka qaybgalaa shir looga hadlaayo xaaladda Suudaan oo kacsan iyo Liibiya.
War waa kaafiya kala dheeriye, qof bukaa wax ma daweeye. Madaxweynuhu intuu shirka Suudaan iyo Liibiya ka qaybgelayo, Soomaaliya xaggee ku ogaa?
Warnimiyo ani warsiin haaya Galmudug walwalba sidii dooni mayno, wallaahi aan loo dhammayn, bilaahi aan loo dhammayn, wallaahi aan yeelaynin, bilaahi aan la yeelaynin si aan lahaayan shirkii madawiinaga ulma udiinka anfuri yaqaada en hatana.
War saas maahane, dawladdu ayadaa Galmudug laba wafdi ka casuumatay, wafdigii rasmiga ahaa ayaan carooday.
War Macallin Maxamuud baa Galmudug culummo ka ahe, maxaa isaga loo casuumi waaya haddii culummo la rabo?
Looma dhamadi naftiya ma ahahe.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu yidhi 3000 oo askariyo cusub baan Xamar u diyaarinay Rabadaanka.
Afurka nooha harantiyaana.
Oo adeer kuwii hore mabaali bay noqdeen.
War maya, amnigay sugahayaan.
War nimanyahow, rag siyaasaddii amniga sheekaysanaya ayaa waxaa ka hor yimaaday nin odaya. Markaasba wuxuu ku yidhi waa habeen saqdhaxaae neecawdii meel ku sheega.
War adooga marwahad daaroy maylan arwaay.
War meesha maanta salaada roobdoonta ah laga tukaday waa Beledweyne.
War meesha biriqdu maanta dadka ku laysay waa Buulo Fulaay oo ka tirsan gobolka Baay.
Wareedhaha waxaa la yidhi kalamaan tartamayaal ma aha xilal u taagnaa, tixdeediyo tiraabkuna ma aha tacab ku doondoon, tiradii shaqada loo dirtay toosh u noqotaayoo tala bixin uunbay wadiya toosin weligeed.
War anigu waxaan idin dhihi lahaa haddii xooggu dhaqaaqoo difaacu xala seexday xagtirkii u banneeyo, taasi weyla xaraar.
War macaanna ma lihidine, weligiinba isku meermeeree sortan lagu kala kaxayniya meesha.
War Iiraan iyo Hindiya ciidankoodii bay isku biiriyeen.
War madaxweynayaasha Ruushka iyo Waqooyiga Kuuriya, Putin iyo Jinja Aan waxay ku shirayaan maalmaha soo socda Moscow.
War Mooska Talyaanigii abuurayba ay fara ka haayinayow.
War nimanyahow, ani waxaan ku talin lahaa in madaxweynayaashii hore Afrika ay kulmaan.
Hadday kuwaasu shiraan Donald Trumpna intaa la geeyhaahe.
Waxa aad sheegaysaan ka fiirsada, dalkiinnana u shaqeeya.
Horta madaxweynayaashii hore Afrika annagu meeqaan ku leennahay?
Wadaa warkaa noo sheegay.
Allah hayda barakeeye.
Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii Xog Waraysi. Tan intaa barnaamijka lamid ku kulmi doono, saaxiib yaal, habeen wanaagsan.
Dhawaaqayga maqlo dhuuxa warkayge, dhawaaqayga maqlo dhuuxa warkayge. Qoraxdii dhacdee dhalataba dhibkaan nagu soo kordhaayo, dharaarba dharaar isdhimayna dhugtayna ka yeerayse. Qoraxdii dhalatee dhacdaba dhibkaan nagu soo kordhaayo, dharaarba dharaar isdhimayna dhugtayna ka yeerayse. Dhulkan sharaftiisii la dhushay, shacabkan dhiigooda la galay, dhuuxooda la shubtee. Dhulkan sharaftiisii la dhushay, shacabkan dhiigooda la galay, dhuuxooda la shubtee. Dhammaan adduunyada dhafoorka haysatee, ma dhammaatadaani dhextaa la yaabani. Dhammaan Soomaali dhab ahaan isu dhiidhiibka dhexdiinay ku dhammaatay. Dhabtii Soomaali dhab ahaan isu dhiidhiibka dhexdiinay ku dhammaatay. Isbadhaanto isdhaliila ceebnoo ma dhine, ceebnii ma dhine. Ismadhaanto isdhaliila ceebnoo ma dhine, ceebnii ma dhine. Dhagar iyo xujada leysku dhigaaye qaran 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 kuma dhismaaye isu dhaama sidaan. Dhagar iyo xujada leysku dhigaaye qaran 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 kuma dhismaaye isu dhaama sidaan. Dhowra midnimada dhaxal weeye, isu soo dhowaada magaceenayow dhumine. Dhowra midnimada dhaxal weeye, isu soo dhowaada magaceenayow dhumine. Madhirgaha dhuni raaca dawadhilif gumaysta ina kala dhantaalaaye iska dhiciya. Madhirgaha dhuni raaca dawadhilif gumaysta ina kala dhantaalaaye iska dhiciya. Dhalashadan wadaagniyo diintiyo dhaqanka dhulkan wuu naga dhexeeya. Dhalashadan wadaagniyo diintiyo dhaqanka dhulkan wuu naga dhexeeya. Dhalashadan wadaagniyo diintiyo dhaqanka